Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanayay Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka. Warka madaxdiisii: xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ugu baaqday inay qaab cadaalada wax ugu qaybiso xubnaha matalaya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee ka qaybgalaya shirka maamul sameynta goboladaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaasina uga qaybgalayay shirka madasha wadatashiga qaran, ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba. Banaanbax lagu taageerayay nidaamka 4.5 ama 4.5 ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa dib u bilaabmay dhaqdhaqaaqyadii ka socday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho kadib weerar lagu qaaday maqaaxiyo ku yaala xeebtaasi. Kulan looga hadlayay sidii bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir loo fahansiin lahaa qiimaha wadaniyadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Garowe ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba muslimiinta inay gargaaraan gabar 4 sano ku xanuunsanayd magaalada Garowe oo ay kaalin ka qaateen gargaarkeeda wariyayaasha ku dhaqan Garowe. Dadweynaha gobolka Cayn ayaa soo dhaweeyay waddo laami ah oo laga hirgeliyey Buuhoodle, islamarkaasina dhismaheeda la dhammaystiray. Dowro looga hadlayay dhaqanka wanaagsan oo ay soo qaban qaabisay mu'asasada Alminhaaji a lagu qabtay degmada Goldogob. Hay-adda MBA iyo ururka hana qaadaya dadka danyarta iyo barakacayaasha ku nool Laascaanood waxa ay gaarsiiyeen qalabka loo isticmaalo guryaha. Qoys haystaa wiil qabaa kansarka ku dhaca dhiigga oo ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa muxsiniinta ugu baaqay inay soo gargaaraan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba daawadayaal waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada.